Kan Maxamuud Harti waa arkay, kan Mareexaan waa arkay, kan Dhulbahante waa arkay, Siciid Harti, kan Maxamuud Garaad xataa waa arkay, nin Maxamuud Garaad. Qabriga Harti horta anigu ma arag, laakiin waxaan aaminsanahay inuu gobolka Sanaa ku aasan yahay. Laba meeloodba waa la sheegaa inuu awowgii la aasan yahay, awowgii Daad la aasan yahay waa la sheegaa, inuu Laasqoray agteeda meel Dalqacable la yidhaahdo, Laasqoray u dhowna ku aasan yahay, labadaasba waa la sheegaa. Inta haddii la isweydiinayo Harti meeshu ku aasan yahay, kuwa kale muhiim maaha. Haddii isweydiinayo meesha Harti ku aasan yahay, anu Dalqacable meel la yidhaahdo oo Laasqoray u dhow na waan maqlay. Highland oo u dhaxaysa Hadaaftimo iyo Baran buu awowgii ku agaasan yahayna waan maqlay. Intaa ka badan ma hayo, Googlena ma tegin anigu. Intaas idin sheegaya.
Waa adkaatay, waa dhagaxowday.
Waayahay, haddaan sheegayaa marka.
Siida u faa'iidee dadka meesha waa fogaatay.
Haa, horta Gooja Cadde meel meeshii ku dhow buu sheegay, baanaad uga fogeyn. Xaajigaas wuxuu ku aasan yahay meel Baran iyo u dhexaysa Ceelbu.
Kow.
Magaciina waxaa sheegay ninka la yidhaahdo SSH.
Solman. SSBH Qacabla.
SSBH, haa, Qacablehe baa la yihahdaa.
Dee Qacable waxaaba sheegay Xaaji Haaruun baa maanta o dhan qorayey ilaa saakoo dhan.
Haa, ma hoos buu ka qoray?
Ha, Xaaji Haaruun baa maanta o dhan soo qorayey Qacable.
Comments kama eeginaani. Haddii Xaaji Haruun hoos ka sheegay
Anaaba ku weydiiyeyba ma Qacablaaba.
Su-aashii waa naga fajiliyey.
Ha, hoos buu kusoo qoray leanna qoraalkii dadku arkaya.
Magaciina gaasaa sheegay. Baran bay ku dhowdahay, Qacablaha la yidhaahdaa sida Gooja Cadde sheegay. Madaxuna meel buu ku aasan yahay, laakiin way isku dhegan yihiin. Boriga inta kalena meel buu ku aasan yahay.
Okay, maxaa loogu kala aasay taariikhda? Bal maxaa loogu kala aasay marka madax adkaatay?
Wallahi exactly anigu sababta garan maayo, laakiin anoo yar baan de meesha arki jiray, mana weydiinaa odayaashii rugcadaaga ahaa ee waa in dib loo weydiiyaa su-aasha.
Horta Qacblehe ku aasan yahay anigu waan sheegay. Qacbleha anigu dee dhulkii anoo yar bay ugu dambeysay Qacblehe inay ahaa halkaa ku taallo waan sheegay. Baran iyo u dhaxaysa iyo Hadaaftumiyo Ceelbu waa saddex xagalkaas, waana meesha ugu badan. Xataa Axmed Harti meesha ku aasan yahay waa Hadaaftimo korkeeda oo xagga galbeedka, galbeed maaha, xagga waqooyi galbeed ka xigta. Horta intaas oo dhan
Qoorta la jaray buu kuleeyahay Xadeed. Xadeed yaa jaray qoorta? Bal soo qor.
Way maqlaysaa?
Markii anagii
Dee inaan qoorta waxaa jaray dee.
Maxamed miya?
Ikaad.
Maxamed Harti baa Hubne.
Su'aal ninka la yidhaahdo Dulya Saro. Sultan, waxaa la yidhi markuu odaygu dhintay, Allah u naxariistee, nin aad u dheer buu ahaa baa la yidhi.
Haya.
Qalabkuna wuu yaraa. Raggu marka xabaashii adigu deg deg bay rabeen inay u aasaan oo dee hawlaha ku taagnaa. Nin baa midi soo qaatay baa la yidhi, laba uu kala jaray, ma garata? Marka ninka ku dhacay ee dhashiisii kala jaray waa kee?
Marka deg degna waa loo aasayey si aan xaaladaha loo ogaan miyaa?
Dee kolley majuurka ninka ugu weyn dee adigu isaga arrintan booriyey in la kala jaro iyo in laba meelood lagu kala aaso.
Dolmaanow, laakiin hartiga yaa lagu yaqaanaa degdega iyo fudaydka iyo orodka.
Degdeg kuma odhan, degdeg kuma odhan. Qalabka macnihii ninku nin weyn.
Degdeg baa ku jiray baa tiri.
Ma nin weyn buu ahaa ninkii oo xoog weyn oo dheer oo macnihii dee waad dareemaysaa dee ninka luqunta hadda meesha keligeed ku aasan dee aday ku dharar eg tahay baa laga yaabaa, ma garata?
Wani horta niyo waxyaalahan inta iska dayno.
Eega, waxaa la sheegay xilligaa waxaa la sheegay
Niyow odaga niyo waxaa dilay dowladdii Xabashida, weliba boqorkii Xabashidaa dilay, kurkaana laga jaray. Beriga hore dadku waxay ku dagaalami jireen waramada waaweyn, maarata, seefaha lagu dagaalami jiray.
Horta xilligaa waxaa la sheegay
Marka kurkaa laga jaray.
Maxamuud inuu xeebta ku maqnaa oo aanu goobtaa joogin. Solmaanna wuxuu yidhi oday geelay buu la jiray, odaygii Siciid ahaa.
Ilig Shabeelo waa ku soo celinayaa Laandheere ee Xadeedaa hal mar wax sheegi rabe aan ku soo celiyo.
Marka Maxamed baa joogay baa la yidhi goobta.
Kaale Xadeed.
Sababtuu u go'ay markaa Maxamed baynu weydiin doonaa.
Aad iyo aad.
Kaarta uga dhacday weydiin buu leeyahay, waa meesha amarku uga dhacay.
Dhegeysta, dhegeysta Horta xaaji iya dhegeyso. Anigu waxaan maqlay odayga markuu dhintay hore waa loo aasay, nin weyn buu ahaa, godkii baa ka yaraaday. Odaygii dumaasha sugayena de waa dedejinayay oo islaantii Abse baa dumaalay. Taasi qolada Absame tubaraac iyay u qaadan. Laakiin weriyo de geri baaba xigay oo odayga Harti geri baa la dhashay. Islaantiina Abse baa dumaalay, Ogaadeen bay dhashay. Odaygaa geri miyaanu ahayn? Ya qaangaadh ma ahayn miya? Horta nimca gulwade ya odaygii geri dumaasha maxaa loo dhaafiyey horta sideedaba?
Odaygu waa meeshu ka saqiiray, waa saqiiray gari koombe siidaa solo waa saqiiray gari koombe.
Inadana su'aal baan halkaana ka weydiinayaa. Waad ogtihiinoo dee Absamo intuu tiro la egyahay, nimanka Ogaadeen tiradooda Soomaali waa barkood. Marka sidee bay ku dhacday nimanka intaa tiro la eg inay maaragtay Dhulbaanta la dhasheen?
Su-aasha la weydiiyey aniga su-aasha
Soomaali kala barkeed way Ogaadeenku.
Su-aasha la weydiiyey
Anigu hijiyaan ahayo, sidee bay ku dhacday in warsiga laga badan yahay? Laba
Wallahi waa runtii, waa gardhisay.
Ninkaadi wareer, su-aashaa geri anigu markaan qiyaasay, horta qofku markuu murfaco qalin yahay waxba uma mehersamaan, ma garata? Ma garatay?
Kow.
Anigu dee niyow daliil kale uma hayo. Odaygu berigaa macnihii murfaco qalin buu ahaa waan malaynayaa. Marka saa darteed baa waxba ugu mehersamayn.
Nimankii Abu Yunus, Cali Abu Yunus iyo meelaha ma joogaan miya? Nimankii geri ha isdifaaceen, niman afmishaaraha ku jire nimca.
Geri hadday joogaan waa soo saaraynaa. Geri koombe hadday joogaan.
Ya.
Dhammaantiin bal salaantaan iska roga.
Soo iska rog awowe, soo iska rog awowe. Waxaan maqlayaa adoo le Majeerteen baa madaxa gooyey commentigaagii hoose adkaad.
Niyow maya, horta ceelka anigu de waxaan maanayaa maydan arag. Duuliya sare wuxuu yidhi ma arag baan u maanaya ceelka. Horta Qacablehe sidaa sheegteen weye. Anigu waan tegey, 10 jeer ka badan baan tegey. Qabriga odaygu laba meelood ma aha, waa hal meel, laakiin madaxii iyo intii kalaa kala aasan. Marka in adigu tallaabo ah baa u dhaxaysa. Marka de taariikhdan anugu odayaasha ka soo gaadhay waxay ahayd in odayga seef qoorta lagaga jaray, ninka seefta kaga gooyana uu Xabashi ahaa, boqortooyada lala dagaalamayey, Xabashida dhulka laga saaray. Ninka la yiraahdo maxaa wiilashiisii usoo hiliyey, wiilka la yiraahdo Maxamuudna uu usoo aaray oo ilaa iyo hadda maxaa raday ninkiina dilay, isagiina lagu dilay oo uu meeshii uu kaga daba tegey ay ku wada dhinteen. Oo halka odayaasha kaloo Harti ay ku aasan yihiin deegaano badan oo ama deegaanada Hartiga dhexdiisa ah ama Sanaag u badan ay ku aasan yihiin, laakiin aan Maxamuud ku aasnayn. Marka dabadeedna odaygii oo seeftii qoortii kala lulato, nin dheerna wuu ahaa. Dadkuna dee malaha xaska casr jaahiliya jirta, dee reerka curadkiisii unbaa yiri war talo kale ma haye, intaa yaree seeda isu haysa kala gooya oo kala aasa. Saasaana loo kala aasay. Dhowaan baa niman yiraahdeen dib ha loo furfuro oo ha la wada aaso. Marka taasina way adkaatay. Tan kale oo Cabdiraxmaan Ogaadeen iyo aad tidhaahdeen Siciid Harti baa wada dhashay.
Xadeedow, waa su-aal yarna waa kaa weydiinaynaa. Horta exactly anigu markii adigu waad iga dambeysay, waaba iska yaraa oo intuu isu jiray garanba maayo. Odaygu markii uu kala lushay ee seefta dib mindida loo mariyey, ma noolaa markaa mise meyd buu ahaa? Saa taariikhda aad ku maqashay.
Maya, mayd buu ahaa. Odayaashan usaan ka soo gaadhay mayd buu ahaa. Dabadeedna si ay u qaabay u aasaan bay garan waayeen. Marka dee curadkii wuxuu yiri tala kale ma haye, waxa weeye walaalayaalow, odayga waxa weeye anaa idinku weyne, waxaad yeelaysaan Ii dhiiba seefta oo saasuu markaa u jaray seedii isu haysay, maadaama madaxii lusho haddii qabriga la dhigo uu isku laabmayo. Saasay caqli badan baa la yiri, laakiin haddii dhinac kale loo rogona dee muuji marka taas.
Inaadeerow macaan, su-aal baan ku weydiinaya, Maxamed Harti baa markaa curad?
Odayga inay Odayga in laba birood ku dhaceen birtii dambe inuu curadku lahaa.
War heebe, war nimay waxaan
Birtii horena xabashigu lahaa.
Doonaya aqoontii ilmaha Harti ayaa waxay doonayaan godob xoolaa doonaysaan baan u gartay. Niman yahow, haddaba siyaasad haddaba waxaad leedihiin hadda qaan baad rabtaan iyo godob inaad gelisaan oo ilmaha Harti aad tirahdaan aabbo waxa weye waaba noolaaba odagu markaa seef baa la mariyey.
Magtoodaga iska bixi waryaa, magtoodaga iska bixi.
Waryaa saad carruurta u baacsatid.
Niman meel Niman meel u socdaa tihiin, godob baad rabtaan inaad madaxa naga saartaan.
Waryaa sow ninkan duuliya sare soo carruurta u baacsado waa carruur aabbo.
Yaa haddaba wuxuuna leeyahay ilmaha Harti ow kaalay oo odaga ninkaasaa dilay aabihiine.
Kormeerow kormeerow horta fiiri.
Siyaasad baana ka gashay. Haa.
Kormeerow, inaadeer horta fiiri horta. Odaygu horta odaygu maydin dilin, oday xabashi baa dilay, laakiin taladii aad qoorta ku goyseen idinkaa lahaa. Hartiga nin waliba odaygii Harti iyo caruurtiisa midba godob buu ka galay. Nimankaas Ciid Hartina afartii wiiloo la dhashay xoolahoodii waxay la aadeen Nugaal bay la aadeen. Adiguna odaygii oo kale lashay baa tiri qoorta gooye. Annaguna inaanu intii aad kala goyseen aanu qabri u samayno oo daar u dhisno oo haddii labada daar weyn oo qurux badan meesha ka dhisano, ceel weyn oo wiyeera aho aan biyihiisu go'in oo geelashu ka cabaan oo cajiibaanu ku agaasnay. Marka niman yahow dee waxa weeye xaquuqda ilma Harti iyo odaguba saasaynu u kala lahayn. Su-aashan anigu dadka way rabaa inaan weydiiya waxay tahay, islaani hoo wiil laba wiilay dhashay isuu magaca ma u bixin kartaa? Weliba qolada Siciid Harti baan weydiinayaa. Ogaadeen Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Hartina waa jira, waana isku hooye. Sidee bay u dhacday arrintaas?
Anaa kaaga jawaabaya. Wiilka magaca aabbaha la baxa, aabbahana wax bedeli jiray oo wiilka magaca u bixi jiray. Marka hooyadu laba wiil oo isku magaca oo kale aabbaha way haysan kartaa, haa, 100%.
Dee maya, haddeeraabaa waxaa jirta mataqaana caruuro badan oo wada dhashay oo isku magaca Maxameda ah ama Cabdiraxmaan ah.
Kala hooyaa afhayeenka.
May, haa, kala hooyo ah way jiraan.
Ha, laakiin isku hooyaa ma dhacdo.
May, isku hooyo ma jirto, laakiinse waa kala hooyo, waa isku aabe. Anigu taa ma garanayo, kolba ogaadanka shakibaga jira, laakiinse su-aal baan ku weydiinayaa: odaygii Maxamuud Harti, Siciid Harti soomaa qofka usoo aaray?
Maya, anigu Maxamed baan hayaa, Maxamuud baan hayaa inuu usoo aaray. Qabrigiisana ilaa hadda aan la oqon. Uu maxaan rahdayey weliba xabashiga boqorka Hadaaf baa la oran jiray baan hayaa Taariikhda.
Haa. Hadaaftiba lagu dilay.
Marka meeshuu ugu soo aaray ninkan markuu odaygii dilay wuu baxsaday, ciidamadiisi waa la baxsaday, galbeed buu la aaday. Maxamuud iyo guuto uu wataa ka daba degay, ninkiina waa dileen, isagiina Maxamuudna halkaasaa lagu dilay. Anigu taasaan hayaa, laakiin ma hayo Siciid inuu soo aaray.
Anigu waxaan maqlay Siciid baa usoo aaray baan maqlay.
Siciid mar horuuba guuray, xitaa odayga waatuu beri horu ka tegay meesha, kale noqod baa lagu tegay, waa guuray, ma joogo.
Ama isagu waa ninkii geela dhacay, waa geela uu dhacay, waa wuu dhuuntay wuxuu galay.
Geela Maaha, waa markii dambe, markii la kala tegayey, markii la kala tegayey weeye, midna jihada afka saari, midna jihada tani. Siciidna geelisa la dareerayay, waa mar dambe.
Walba ninka Siciid baa u soo aaray.
Horta niman, su-aal kaloo gooniyan hayaa oo ka duwan taa. Hadda Hartiga oo isku duuban, hadda waxaa la yidhahdaa Soomaalida qabiilka la siman waa ayo. Dadku inta badan waxay yidhahdaan waa Isaaqa. Iyagu waa sideed oday, Hartiguna waa toddoba oday. Ilaa iyo aamunuun iyagu intaas way wada socdaanoo waa isku talo oo waa isku go'aan oo waa isku siyaasad. Hartiga maxaa baas ugu dhacay inaad
In yar war baan soo helay, in yar may siin kartaan?
Haa, ku soco.
Horta odayga Hartiha wuxuu ku aasan yahay Qaablehe. Qaablehena waa meel badhan dhow moogtahay oo xagga buurta ka xigta weliba.
Cornel sugin yar.
Buurta maaha, xagga buurta kama xigta, xagga waxay ka xigtaa banaanka.
Adigu waa aaggaas weeye. Anigu qabriga Daarood iyo kan Axmed Harti iyo kan Sade iyo kan Siciid Harti iyo xataa kan Maxamuud Garaad intaba waan iyo Axmed Garaad Dhulbaanta, dadkuna xaggay ka watagan, intuba waa Sanaag, moogtahay. Laakiin mid baan idin sheegaya horta, ninkii la odhan jiray Harti, Allah u naxariista, wehen Xabashi baa dishay. Haddii loo soo aarayay oo loo aar tegayna, Maxamuud Harti baa ku dhintay dagaalkaas ku dhintay. Waxaa la socday dad baa la socday, moogtahay. Ilmaha Harti la kamida la socday. Maxamuud Harti wuxuu ku dhintay halkii Xabashida meel la yidhaahdo Yube xaggaa ka xigto leeda Waafle baa lagu dilay, halkaasuu ku dhintay. Bohol Waafle waa caan, meesha Xabashigu uu joogi jiray ilaa xilli dambe, xilli dambe, xilli dambe Xabashigu soo joogi jiray, uu kusii hadhay. Markii intaasu dhacday oo odaygii Hartina la dilay, Maxamuudna uu tegey, Siciid Harti ma soo aarine. Islaantii dhashay ilma Udbalacag ee Ciise, islaan hantile bay ahayd. Berigana hanti kale de ma jirin, xoolo iyo geel iyo waxaasaa jiray. Markii ilma Siciid Harti u arkay inaanu dhaxalka waxba ka helayn oo ay bahdan u leedahay, geelii buu dhacay. Caruurtii Guuleed oo Geese Guule ah iyo Cabdiraxmaan oo Kaski Qabe ah iyo maxaanku idhahdaa Liibaan oo Liibaan Gashle ah, saddexdaas oo meesha joog, geelo dhan buu dhacay. Marka leeyahay Siciid Harti geel buu dhacay, walaalihii qura kama dhicina. Geelaas waa geelii ay lahaayeen ilma Harti oo dhan oo xagga Odbalacag ka soo jeeday ayuu geel u dhacay. Geelaasuu ahaa, moogtahay. Sidaasuu ku fogaaday. Dabadeedna halkaasaa dee lagu kala fogaaday oo uu wuxuu kaxaystay keli ah kii yaraa ee hooyadii dhashay, kuwii yaraa ee hooyadii dhashay oo ahaa ilma Absame, oo afartaba ilma Absame ah. Dee Siciid bay la baha yihiin. Islaantu markii hore waxaa dhashay afar gabdhood bay dhashay. Islaantii ahayd Baxqindhicili ama Timacad waxaa doonta u yeedh.